Hurdnaa waa runtiisa, waa hurdnaay, way hurdaanu ku yidhi reerku, waa hurdaanu ku yidhi weli.
Ma soo jeedaan? Ha.
Haye, marka muxuu ku yidhi? Ma guulaysanaysaa ku yidhi?
Horta laba jeer buu dhigay. Laba jeer markuu dhigay, mar saddexaad ku celiyey, waxaa usoo baxday horta inaad hurudaan oo aad marka cishaa laga soo baxa seexataan.
Haye.
Waa kow, waa kow.
Kow.
Salaada inaad lixda tukataan halka laga tukado shanta.
Haye, inaad yani salaada ka hurudnaba.
Ha, lixda inaad tukataan, inaa camal lixda tukataan.
Waaba ka seexanaabo salaada.
Ha, lixdaa tukataan markay qoraxda soo baxdo.
Isaaqa dhan buu yidhi mise inta ku jirta eeg?
All maya, kuwa jiida jooga weeye, kuwa jiida jooga xaafadaha waxa weeye magaaladu waa iska tukadaan, xilligooda tukadaan.
Haye, kuwa jiida jooga wuxuu yidhi salaada ma tukadaane, lixday tukadaan.
Horta labada option ba waa haynaa. Ma garataan?
Haye, muxuu kaloo yidhi?
Inaad
Magaalada waa qabsanaysid amuu yidhi uun.
Waa qabsananaabe, ha.
Ma yidhi, ma idiin sheegay?
Waa soo socda, waa kusoo wada dhegeysadii.
Haye.
Kow, lixdaa tukataan. Lixdana waxa weeye qayb ka mid a weliba tukataa in qaybna magaaladay soo gashaa markay fiidkii noqotay, markay fiidkii noqotay qayb magaalada joogaan.
Faashadaan,
Inta badan jiidda ma joogtaan, jiidda waad ka soo baxdaan, magaalada ku xarootaan, habeenkii guryaha seexataan. Jiidda inta yar ee lixdii tukata ayaa kusoo hadha magaalada. Marka waxaan qabsananaa oo hadduu Ilaahay yidhaahdo shanta galab, shanta subaxnimo. Inta badanna maxaabiis baad noqonaysaa, laakiin xoogaana waa isdhiibayaan.
Inta badan waa maxaabiisay noqonaysaa layidhi.
Allah habaarka bisin.
Oo dad badan ma dileen marka.
Waa mahadsan.
Intaa waa idiin sheegayaa reeyeeda, intaa waa idiin sheegaya ninka faalka saas u dhigay.
Faalkaa le idinku, faalkaa iyo sixirkaa ku jira intaa le faalka.
Ninka faalkiisa horta ma dhamaysan. Ninka faalkiisa ma dhamaysan.
Kuwiina hadalna dee.
Haye inaadeer, waa hadlaysaa, ku soco.
Horta weerkaadi anoo sheekada faalkaas.
Waa idiin sheegay, anigu waa idin salaamayaa, iska sheekaysta.
Haye inaadeer.
Kuwiina meesha markaa ku jirtay Xabashiir meeshiisa markaa ku jirtay baan ku jiray. Na ogaadeenku New Booliisku sheekhaal bay gubeen, Gaarso, Akishe, dee cid walba dhibaatay geliyeen.
Haye.
Marka eeg, ninku xataa wuxuu furanayaa jiingada korkeeduu taagan yahay, guriga korkiisuu taagan yahay, jiingada furanaya.
Isaga shirkadda furanaya laba sano.
Haye.
Waynan.
Ceeb badanaa.
Yaa.
Haye.
Ay galeen ciyaal yar baa ka qayliyaya oo markay xabadda la dhacayaan yaa. Marka nacam, naag baa waxay ku lahayd anagu dhaqankaa uma lihin, ogaadeen baana laydhaa oo dhaqankaa uma lihin.
Ogaadeen ka dhaqanka ugu xun bay ogaadeen.
Ogaadeen sowkii hablahooga oo gabadha oo la qabo iyo tu la qabo iyo tu gashaantiyaba jeel ogaadeen ku kufsanayay ee iskugu yeedhaya weliba.
Kuwiina ogaadeenka waa ina abti, dhaqanku waa leeyihin, dhaqanna waa leeyihin.
Soomaaliyeed maanta nin reer Sheekh Saxaaqa weligii intuu jeel ii geliyey ma waseeyo.
Maya.
Kuwaasaa dhaqan leh.
Maya. Maya, Iyadu waxay u adeegaysay wiilkii, ninkii waa laayay, waxaa watay Baabulaahi, Baabulaahi maahan, muxuu ahaa?
Kuwaas bay leeyihiin.
Kii
Ma duushaa, ma duushaa, ma duushaa.
Ma duushaa, ma duushaa. Horta aqli nin weyn male, miciyaal weeyaa ninkaasi. Talabaad naagtuu leeyahay markii hooyadii la guursaday ayay reerkooga dhan saabuun helanay maydheen.
Maya, aqli ciyaal.
Waa dadkaan timirta ku bedelanay naagahooga. Kuwii baa Jeel ogaadeen u furtay naagahooga, hablahooga
Oo timirta maxay ahayd inaad eray?
Cali
Isaaq ma dhalina layidhi.
Ayay u furteen.
Hooyadiis waa ma dhibaana layidhi. Isaaq waa yidhahdaa, laakiin ma fahamtid.
oy jamac ku bedelaan. Ma ogaadeen baa maanta ka kaftami kara
Hooyadii waa habara wale, hooyadii habara wal weeye.
Habara wal maaha layidhi, waa hooyo ma dhibaanaa dhashaa layidhi, laakiin habara wal shushu.
Dhilaa dhashay naagaha
Ma dhibaan ahaa gabooya.
Ma dhibaan baa hore dhegaysta.
Habara wal
Hooyadiis waxaa laygu yidhi waa ma dhibaan, laakiin wuxuu yidhaahdaa layidhi habara walaa i dhalay.
Habara wal cunug ay dhashay saabo uma hadlo.
Ninku waa aqli badan yahay.
Ninka keli nin subeer awal.
Maxaad ku salladay haatan isaga?
Ee wax Subeer Awal dhalay saa uma hadlaan ba inaadeer. Ninku ma arkinoo Dhaqan midgaanuu leeyahay, jac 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 jac.
Ilmahan dhalnay.
Nin dhaqan midgaanuu leeyahay inaadeer.
Caqlina ma leh.
Subeer Awal dhiig kuma laha ninkaasi.
Naag Subeer Awali inankay dhashay raatigii lagama maro hadday midhka qadhaadhahay, midhka qadhaadhe, because boqortooyaa dhalay. Laakiin ogaadeenkii timirta lagu bedelan jiray ayaa naga doonaya hadda inay wax noo sheegaan. Jeel ogaadeen
Inaad bal faahfaahay, timirtaas maxay ahayd inaad eray? Miyaad timir bay ku bedelan jirteen?
Kii ninka xataa qabay Kii ninka qabay xataa woosaya intay ninkiisa kasoo qaadaan jeel Ogaadeen. Ma kuwaasaa dhaqan leh?
Haa, waa hadalkii Cali. Afkeyga kama hadlayso.
Hablahoogii jeel u furtay ay ku korsadaan oy xataa baca ku dhadhejiyaan, baca samiitada ku dhejinayaan.
Walaalahooda wax ka dhalaanaa la sheegaya, anuu ma arkine.
Gabdhahoogii inaadeerkeed baa wax ka dhalaya.
Oo gabdhahooda wax ka dhala waaya le. Inaa lilah ilaa naas.
Xataa nin damiir leh waa la waayay.
Dekadiini dekadiini maanta waa kasoo tegin ogaadeenkii.
Hadda wallahi ma maqlayo dhaqankaas meelaha iyadoo looga sheekeynaya hadda maqlaya anuu moogta
Gabdhahan Gabdhahan gabdhaheeni waaye.
Dhaqankaas ma aqoon jirin moogta.
Dhibaataynina.
Ogaadeen dhaqankiisa ma aqaani, meel kuma arkin weligay.
Nin ka dhiidhiya waa la waayay.
Ogaadeen nool ma arag oo socdo ma arkin. Marka waa igu cusub yihiin waxaana inaad
Nin ka dhiidhiya waa Nin ka dhiidhiya jahabaday sheegayaan xataa askari xabashi oo sakhraansan may dilin. Waxay joogeen in meeshii ay ku xisnahayd, waxay joogeen wadankii Eritrea ayagoo fara badan oo lasoo buufiyey oo kaasi ayaa lasoo saaray basas ee diyaarad lasoo saaray. Kuwaasaa hadli karaya, waxay sheegan karaan.
Waa mucjisa arrintaas. Kuwiina su'aal baa qaba inaad horta reserve area ma inaad jartaan baa rabtaan miyaa?
Ana weligood waa dadkii qaxootiga ahaa, hadday ilbaxeen, hadday ilbaxeen ay baabuur arkeen.
Haye, gobolka Hawd ma inaad jartaan baa rabtaan?
Dadka wanacna
Hawd ma inaad jartaan baa rabtaan?
Inagaa maanta dhaqanka ka sheeganaya, gabdhahoogii safsaf u galaayay, safsaf macantii la qabay, macantii la qabay safsaf u galaayay. War dad matiyada dulli baa tiin markaa dhaqan ka sheekeeya.
Inaad su-aasha ka jawaab inanka inaga daacaydo. Su-aashuun ka jawaab, wuxuu kudhi ma
Hawd reserve area ma inaad jartaan baa rabtaan, Isaaqo? Hawd reserve area.
Waanu jaranaynaa, haa, waanu jaranay, waad arki doontaa.
Marka ma Etoobiyaad hoos geenaysaan mise Somaliland?
Kalmayow. Etoobiyaanu nahay.
Etoobiyaad geenaysaan?
Haa, Etoobiyaan nahay, haa, Etoobiya waa
Somaliland baa hoos geenaya.
Haddaad awood
Wallaahi waa filan cusub.
Somaliland baa hoos geenaya.
Arrintaas waa filan cusub.
Hoos geenaya.
Waa mucjiso. Oo marka waxaa rabtaa inaad Amxaarada ku dacweysaan?
Waxaan ku yidhi xataa Mustafa Cagjar Etoobiya 2025kiiba dusuud xadaysaan iyo musqusha wixii lagu galaayay, kalaab baa tihiin.
Codka Cali Shacaa u shid, Cali Shacaa wuu garanaya, Cali Shacaa.
Waa islaamaha waxaa islaama weligood baa iska xadi jiray naga daa adiguna. Islaamuhu waa arrintaas waa arrin Maanta warda mahadow iswaafajiyo islaanta waxay aragtay islaanta balaasta loo hordisay aragtay weligeed balaas la iska xadiyay.
Horta inaad iga yar qorto ku dhashay inaad In yar maad iga Horta in yar maad iga degi inaad ninka in yar iga diga rogada inaad aragto. Adeertay baa tahay, war fiican baa tahay, meel fiican baad soo dhigtay.
Qadartii laydiin qaybin jiray.
Meel fiican baad soo dhigtay inaad in yar iga
Iyo caano booro.
Inaadan wiilka u yar dhiib, inaadan wiilka u yar dhiib.
In yar iga diga rogada inaad.
Daacuun bay u
Haye inaadan, haye, waa mahadsantahay inaad waa noo sheegtay, ku soco.
Ha, horta inantu wallahi si fiican bay u hadashay. Waxay ka hadlaysay wuxuu Cali Shucaac ka hadlayay. Cali Shucaac waayo, Cali Shucaac ma nin Isaaqa? Cali Shucaac waa nin Ogaadeena oo hablihii Ogaadeena naasaha laga jaray ee naasaha laga gooyey, iyo ninkii Kenya tegey uu ka sheekeynayay ee gabadhiisii afar nin oo qaylaya oo raggii la wada garanaya ilka casaa ku jira ragga inta la dhex keenay iyadoo qawo la dhex fadhiisiiba yaa ogaadeen ahaa. Nolol aad u xun bay kusoo qoreen. Hablahoogu iyo raggoogu isma dhaamaan. Marka hablahooguda waa hablo gayaana, reer Sheekh Isxaaq guursadaan, rag badan baa qaba reer Sheekh Isxaaq, reeraha ka qaba waa reeraha iminka hadda ay la dagaalamayaan ma garan. Waa sade weligeed waa la isdili jiray, waa la dad si qaba meesha jooga, laakiin Ogaadeenku waa dad basiida weeye, dad basiida waa dadkii aynu horeba uga iibin jirnay waxaan doonno, waa dadkii ummadda aynu inagu kusoo dhex darray. Marka reerkan cid iminka hadda la dee ay la tartami karaan mama jirtaba. Annagaa adduunyadaydu barray, yaa kubare adduunyada baa la idhahdaa. Adduunka waxaanaad sonkortan aad cunaysee aad iminka macaansatay, yaa ku baray adiga? Yaa shaaha ku baray? War waad iska hadlaysaa. Yaa lacagta ku baray? In wax la iibsado oo adduunyadu sidaa tahay yaa ku baray adiga? Adigu ma qof baad ahaan lahayd haddaanan anigu jirin? Noqo aniga idabagal, qof laguu soo diray baan ahaa. Aniga wax ii doori ku yidhi, maxaad iigu dooraysaa adigu? Maxaad haystay? Ma lacag baad haystay? Ana adduunyada anigaa wax kaaga soo dooriyo, waxaad harag iyo harag sakaara iyo waxaasaa sidee noloshaad ku urtay. Qof aan waxba haysan baad xoolahaaga inta kaa qaadaan adduunyada waxa yaalla ku keeni.
Maantana anigaa doonaysa inaad ila doonto ood ila hadasho oo aniga sida ragga ila doonto ka hor.
Oo kaalay iswaafajiyo hadda ma reer dhabaad.
Inaadan ma hadlaa kuyne.
Marka ninkaa waan u
War iswaafajiyo.
Horta waa
daynayaa. Ninkii horta anigu waxaan ka hadlaya laga sheekeeyo
horta waa wax yar baa ku
halkaasaan dhigayaa.
Iswaafajiyo, saaxiib, may maqashaa?
darsanaya.
Kuyne ma hadlaa dee anuu inaadan.
Ama meel dadku bay hadalka meel isu qabsan hadalka anu kelmadaan ka ninka ugu wadayo allaha warar baashu halkaasay taagan tahay.
Iswaafajiyo. Iswaafajiyo, ogaadeenku de waa qoladii la xadaariyada weligood la xadaari ahaayeen.
Ogaadeenku muxuu yahay Ma wixii aniga isagiyo geele aan anigu isaguba nolosha meel bay ka wada taagnaayeen. Maalin bay isaga iyo milixda iyo sonkorta maalin baan wada ogaaday. Waxaan u keenay buu aniga wax ku yihi ilaa hadda maalintaan shaaha baray ilaa hadda sidii buu madaxa isku haya. War aniga nolol anigii ogaadeen ka wada sheekaysan maynee ogaadeeno halkaan ku dhigay fadhi. Haddaad fadhigi weydo waan kaa saarayaa meeshana reebaadiyaad ka tahay waxba kama taqaanin. Mid yaroo qays qaysananaa wuxuu yidhi aabbahay aabbaha isagoo kamarad sita buu yimid buu yidhi. Waa runtii ninka ogaadeene jooga Somaliland rag Kenya fadhiya qays qaysa runtuu u sheegay wuxuu ku leeyahay aabbahay aabbaha isagoo ka reer magaalsan buu yimid. Baashu waa intaa weeye, noloshu halkaasay taagan tahay. Horena anigu 1000 qarni baan kaaga horreeyey, maantana waan kaa horreeya. Meel aad aniga aad isla kaysoo barbardhigi kartaa ma taalada mana jirto. Maxaad ka sheekeynaysaa adigu ogaadinow? Imikay noqotay nolosha halkaa ka fadhidaan ku fadhiisanayaa, in kuleeg baan ku dhigayaa. Etoobiya waxa fadhiyi jiray Cagjar, Cagjar baad maqashay soo maha? Kii ka horreeyey soo kii ka horreeyey ah ma taqaanaa? Nin habar wada buu ahaa halkaa fadhiyi jiray oo waa la wada ogyahay.
Deegaanka ma mid isaaqa madaxweyne ka noqday?
Dee ninka wax garanayaa dee wuu yaqaana. Maanta anaa adduunyada ku baray kaasoo adduunyada waa kaasoo adigoo ogaadeena.
War deegaanka, war deegaanka de qof isaaqa dee madaxweyne kama noqon.
War kaalay horta, bal fadhi horta joog. Ninkii ugu horreeyey ee kilibka ka noqdo mataqaana madaxweyne ka noqdo yuu habala ii sheeg.
Wuu ka noqonaya, muxuu u noqon ayagaan jaanis u haynin ma ogi.
Nin habara wala buu ahaa, nin habara wala buu ahaa, waa la garanayaa ninku ahaa
Ma markii ugu horreysay? Ma markii ugu horreysay? Markii ugu horreysay miya?
Yes sir.
si riili xaqiiqaa baa lagu
Ciid buu ahaa ninka ugu horeysa.
Markii ugu horreysay nin ogaadeen muqaabilo maaha miya?
sheegayaa. Ninkii baa la soo celinayaa maanta meelaha.
Ma ciid buu ahaa ciid.
Waa horta bal maqli, waxbaa la maqlaya. Ninkii baa la soo celinayaa bartaa halkaad fadhihiisa lagu fadhiisanaya. Adigay noqotay waxaan kuu diranayaa waxaad ahaan jirtay baan kaa dhigaya. Haddii ogaadeen dambe oo reebaadiye oon adduunyada manfacna ku lahayn, war haragga aad sidataa ku dhaama adiga, haragga aad madaxa ku sidato ninka ogaanka ogaadeenka yuu sharaf ama haraggaad aniga ii keentay aan kaaga dowriye lacagteen kudhaahdo intaan sokor ku dhiibo kudhaahdo iyo milixdaa qaadooda gurigaaga milix baan kaaga iibiya haraggaad sidato. Haraggu laakiin adduunyada qiimo ku leeyahay. Maxaad ka ogtay adoo haraggu wuxuu qiimo leeyahay? Maxaad ka taqaana? Waad sidataayo madaxaad ku sidataaye, ma harag baa taqaana haragga qiimihiisa? Baasaryo baasar ku baray, anaa ku baray adduunyada, anaa wax kaa dhigay, anigaa adigoon jaahiloon adduunyada wax allaale wax la jooga jirin, anaa adduunyada waxay tahay oo dhanba bartaada kugu keenay adigoo subag iyo harag iyo intaa ku dhex wareegeysanay.
Soo gaabi.
Markaa ogaadeen aniga ima sheekayn karo wax aan qabtana anugu adduunyada anaa.
Waaye kuwana waa hadli karaa soo maha?
Maya u kaadi.
Ninka hadlayuu ahaa ninka.
Dee ninka wuxuu ahaa iskama sheekeeyuu ahaaye, iswaafajiyo ahaa.
Haa haa
Iswaafajiyo wuu hadlay, markaa waa u jawaabaya aniguna waa
Maya ma adi Laascanood ka hadlaysa hadda kilanka Soomaalida.
Adigu ma jawaabaysa, iska deg inaad Darwiish waxba jawaabin, iska deg.
Maya.
Iska deg, iska deg, iska deg, iska deg. Jawaab ma jirto. Ee ku soco.
Kilanka Soomaalida ka
War Xasanaa rabaa inuu hadlaane. Xasan, Xasanoo soo dhawo, soo dhawo inaad.
horta waxaa waaya in dadkii horta dhinta Allah u naxariisto.
Aamiin.
In dee horta New Booliskan moogtahay wuxuu ku haray dhulkaasuu ku haray, ma fahantay? Jigjigii erigaasuu ku haray. Goboladan kore mar hore ka soo dhammaadeen. Ama ha noqoto Shabeelle ama ha noqoto Afdheer ama Liibaan, maba joogaanba. In Degmo kasta waxay leedahay maleeshiya leedahay oo cashuurteeda ay ku biilataa. Taas mar hore lagu kala baxa, waayo gobolkan weli maba la heshiininba in xilli New Police intii la dhiso dhulka lagu soo dhex daayo. Xilliga Cabdi Maxamed aa lagu kala tegey.
Haye.
Marka soonahan hadda des ay ayaga degan yihiin iyo Faafan erigaasay hadda joogaan.
Haye, Faafanay joogaan miya? Way ka tageen miya heli kale?
Dhulkaas kale maba teginba, waagiisay u kala carareen maba kusoo laabaninba.
Miya? Haye.
Dadkii goboladaas kala degan maleeshiya suubsadeen, ciidamay suubsadeen.
Haye.
Maba tegi karaanba, waa ciidamo sharciyeysan oo dowladda mishaar ay siinaysa oo listile ay suubsadeen, ma fahantay?
Haye.
Degmo kasta ciidan bay leedahay.
Haye.
Marka disno hadda wuxuu arrimaha hadda loo suubinayo
Hadda waxaa la igu dhahay 300 iyo wax, waa iloobay nambarkay ahayd, 360 miya ayaa waxaa la yidhi laga qaaday hadda caalamadoodii laga siibay oo kii Etoobiya la saaray.
Oo dhinaca xagga oo Liibaan xagga dhinaca waay.
Dhinaca Howd Reserve area.
Sacadku waxay
Howd Reserve.
Waa ilaa aad ciidamo ka suubsataan maleeshiya aad ka suubsataan hadda jirina, ma fahanti?
Maya, anagu waxaan u wacanay kuwii, waxaan u wacanay dowladdii Etoobiya u wacanay.
Iyo haa No, ha iska joogeen kuwa ayaga, dhib malaha, laakiin ayaga ha iisoo tababareen ciidamo maleeshiya
Haa, maya, ciidanay noo sameynayaan, ciidan waa lagala hadlayaa, ciidan inay sameeyaan.
oo ha oo Degmooyinka oo degmooyinkiina cashuurta adinka aad baxsanaysaan. Teeda kale dadkiina intay meesha wax ku bartaan ayay iska tagayeen, Soomaaliya iska aadeen, waxaasna iska dhaafa, ma fahantay? Dhalinyarada waa inay shaqo ay ka raadsato federaalka
Horta waa ku salaameenaya boqoraday
ama hay'adaha ama hay'adaha
barat.
Aad baa u khaldanta.
Okay.
Inaad Soomaali maxaa u tiri, maxaa u tiri Aymano, maxaa u tiri Soomaali maa tahay?
Soomaali baa
Wuxuu ka hadlayaa deegaamo iyo meelo kale iyo waxa anigu deegaanka waan kala aqaanaa ilaa laga bilaabo
Deegaanka Soomaalidu ka hadlaya, aduu deegaanka Soomaalida ma kala taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa ku baray? Habar gidiraa tee.
Waa u dhashee, waa u dhashee.
Xagee uga dhalato ka degan tahay?
Aniga boqorada, aniga abtayaashay baa degan Hargeysa, nin reer Galmuduga baan ahay. Ilaa laga bilaabo Hargeysa ilaa iyo Guracil Dhusmareeb anaa tegi jiray oo aadi jiray.
Aniga
Ninkana muxuu ka hadlayaa markaa?
Guriceel iyo Dhuusamareebta kama hadlaya ninkan, wuxuu ka hadlayaa deegaanka. Haa.
Okay.
Kilka shanaadu ka hadlayaa ee deegaanka Soomaalida.
Kii lakashana xitaa waa jooga, anigu Daroor baan ka imid. Daroor ma yaqaana isagu? Bal weydii.
De ninkan isagaaba kil ka soo jeeda.
Waraan
Maya, Daroor weydii, ma taqaana degmada Daroor?
Ninkaan la hadlaysi waa nin jaarso ah.
Daroori waa halkan dhow walaalina ku dusha saru ka hadlaya hawdka dusha.
Haa.
Maya, Daroor anaa ka imi waryaa Ilaahay yaqaana.
Ninkaan la hadlaysi waa nin jaarso inaad oo dalkaba degan, dalkaba degan oo iska leh.
Daroor anaa ka imi, Daroor anaa ka imi, anaa kusoo barbaaray, wax kusoo bartay degmada Daroor, degmada Gaashaamo, degmada Xarshin, intaba anaa aqaanay. Bal muxuu ka hadlayaa markaa?
Dee isagu maaha.
Maxaa adigu hadda maxaad ku maagtay?
Adi maxaa rabtaa kaaga sheekeeya?
Hadda maxaa rabtaa in lagaaga sheekeeyo?
Macnaha aniga waxaan kugu maagay waxaad ka hadlaysaa idinku eeg, waxbaa idinka qaldan. Mar Soomaaliya la aadayaa, mar waxa la aadayaa xaggan Etoobiya, Mar waxaa la aadayaa dagaalada ee Somaliland ka dhex jira.
Soomaaliya maba aadin ba, Ethiopian ka sheekaynayna anagu. Maxaa adi kaa qaldan?
Okay.
War adiga, war adiga, war adiga, war adiga meesha la aada intaa iska dhaaftay, adiga wixii in lagaa qanciyaa rabta ii sheeg.
Adigu maxaa rabtaa Adiga wax lagaa qancinaa sheeg ha.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Aniga nin Somalilander baan ahay. Abtayaasha weeye.
Waxaas kuma
Kusoo barbaaray Wax ku
waxaas kuma weydiinaa.
Haddaad de maxaad ninka ku haysata hadalkaaga kaleergaree.
Okay, mid baan ii sheegaya. Hadda maanta ba anigu nin eeg, anigu waqooyi baan kusoo barbaaray, waa abtayaashay, waa Gaashaama wax kusoo bartay iyo Daroor.
Yaa Ilaahay.
Hadda maantaba Jacaboor iyo Galmudug iyo dagaalaa ka dhacos, dagaalaa ka socda, soo ma ogid?
Adigoo bal adi suka sheeg, adigaa tahay.
Anuna Habargidiraan.
Calanka wuu iska
Maba kula hadlay kilirka, maba kaala hadlay.
Calanka inaad
Maba kaala hadlay kilirka, maba kaala hadlay.
Wallaahi nin Habar Gidir oo cayra baan ahay.
War ma kaala adi maka nin marti baata, nin marti kala nin marti
Waxaad rabtaa
kala hadlay.
Xagada socotaa?
Maya, waxa ka hadlaya idinku dhinaca isu raaca, adiga ninka baarayo Jigjiga soo joogayo.
Haddaba deegaanka Adigu ma waxaa muran kaaga jira inaad deegaanka anagu leenahay reserve area?
Arsabas.
Ma muran baa kaaga jira?
Ma waa leedin.
Daaseed anagu dhulkeena la go'aynaa, dhulkeena.
Daroor baaban kay baan ku leeyahay. Daroor ma taqaan adigu? Ahaa ku taala Daroor.
Anu ma weligayga ma tegin binaadeer, waa iska.
Aniga abtiyaashay, anigu anaa kusoo barbaaray Daroore. Anaaba ka imiye.
Adeer daroor waxaad daroor inaadeer waa halkan oo dhow.
War adiga war adiga war adiga war adiga
Ninkani wuxuu ka hadlayay daroor maaha, u kaadi inaadeer, dhulku ilan daroor maaha.
Adiga abtinimo intaa iska dhaaftid, adiga wixii aa rabtid oo in lagu sheeg aa rabtid wax noo sheeg.
Daroor xagee ku taalaa War daroor xagee ku taalaa?
Daroor inaadeer waxay dago daroor waxay hoos timaadaa degmada Xarshin bay hoos timaadaa.
Ma degmada Daroor baad garanay?
Ya.
Degmada Gaashaame ma taqaanin miya?
Xarshin bay hoos timaadaa, Xarshin.
Ma
Ah.
Daroor?
Haa.
Daroor waa degmo.
Waar degmo maahe, laba degmo weeyaan meesha waxay waa Xarshin iyo meesha la dhahdo maxaa la dhahaa, Gaashaamo. Isaaqa laba degmaa lagu soo ururiyey inaadeer Queeney, waa degmada Xarshin iyo degmada Gaashaamo.
Inaadeer macaaney hadda bal waxa horta kuwina inaadeer macaan horta waa mahadsan tahay.
Haya, dhul badan baa dhul badan baa oo
Hadda
Inaadeer dhulku inaadeer wuu badan yahay,
noqon lahaa
maya gabadha imika kuu sheegaysa waxay ku leedahay Isaaqu waxay ku leedahay Ma ay dhegeyso.
dhegeyso, meesha siyaasad baa looga jeeday. Waxaanu hadlay horta u kaadi waryaa, maanta dhan baan ku dhegeysanayay.
Hadda adigiiba waxaad ii sheegaysaa ma taqaana degmada Daroor, ma taqaanid Gaashaamo.
Waar degmada Daroor la idhahdo inaadeer dhegeysade, daroor degmo ma aha walaalo, waxay hoos timaadaa degmada Xarshin. Laba degma Isaaqa lagu soo ururiyey. Maxaa Queeney inanka yaruus ka hadlay inaadeer. Waa degmada Gaashaamo iyo degmada Xarshin.
Horta waa idinka digayaa kawinay walaashay baa tahay Macnaha waxaa tahay qof qadiyadda, anugu nin qadiyad labaan ahay.
Ma garatay? Mar waar horta aanu hadalle maanta dhamaan ku dhegaysanayna inaadeer, mad yar samirtid please inaadeer.
Isaaq wax
Waxa weeye inaadeer dhulkaa lagu soo yareyni berigii degmooyinka inaadeer la ansixinayay Queeney, nin waxaa haysan jiray meeshan in Cabdile la idhaha. Dagaalkan imika lagu wadaa de regionkan Isaaquna imika muu bilaaban, muddadaa 30-ka sannadoodba wuu jiray.
Haye.
Caasimadii markii ugu horreysay dee maamul goboleedka deegaanka la sameeyey caasimada Diradhaba ahayd. Diradhaba majority Soomaalida lahayd, weliba qabiilka Dirta la idhahda ay lahaa.
Haye.
Waa la isku dilay, Oromadii baa looga soo guuray, federaal baa la hoosgeeyey, waxaa laga dhigay degmo ay Soomaalida iyo Oromada wada leeyihiin oo dowladda federaalka hoos tagtaa. Caasimadii Jigjigaa laga dhigay. Jigjiga magaalo direed bay ahayd, majority laba reer baa la digi jiray Daaroodka, niman Yabarey la dhaha, niman Bartira la dhaha. Tiina way ku soo guureen nimankan la dhahda Ogaadeenku, waxay ka yimaadeen deegaanadoodii, caasimad bay u noqotay kililkii Soomaalida. Markii degmooyinka la qaybinayey, ilan deegaanka ugu badan 800 oo kilomitir oo dharar Isaaqu degan yahay, ayaa waxaa lagu soo ururiyey dhulkoodii oo dhan laba degmo. Degmada Xarshin baa ilaa wixii yoo caalo ka soo sokeeya Xarshin bay hoos yimaadaan ilaa Daroor, wixii Daroor kor uga taga ilaa deegaanka Habar Jeclada ilaa deegaanka Dhulbahantu waxay hoos tagaan Gaashaamo. Inankani waa in adeer waddo qardajeexu ku socdaa kan yaray. Marka waxa weeye
Hey, waan ku dhegeystaa, hey.
Gaashaamana soo Isaaq ma degadee?
Haa, waa Isaaq baa hoos taga, laakiin Isaaqa waxaa hoos taga Dhulbahantuna waa hoos tagaa, deegaankan hawdka oo dhan baa hoos taga degmada Gaashaamo in adeer.
Marka waxa weeyaan dhulka sidii howdan rafees area dadka loogu soo cidhiidhiyo oo loo yareeyo deegaan ahaan ayaa laba degme la hoosgeeyey regionkii Isaaq oo dhan gebigoodaba. Markaa saas weeyaan naadeer, laakiin waa dhul badan oo badan oo maanta dhan aanad ka gayoobayn haddaad maanta 10 saacadood oo continued gaadhiga dhex soconaysaa.
Haa. Marka waxaa loo baahan yahay marka dhulkaanay hoos geeyeen iyo dhulkan in inta la isku daro hal laga dhigo kilil.
Ma aamusta markaa.
Ha, hal keli laga dhigay, laakiin halkii caasimadda looga dhigay caasimadii Jigjiga ahayd, Jigjigana imika iyaga caasimad ka dhigtay.
Jigjigaa looga dhigayaa dee, Jigjigaa looga dhigayaa ama xashina looga dhigayaa Xarshin.
Ha. Ma guuri karna de in adeer Jigjiga ilan waa deegaankeenii, majority baynu ka nahay dhismaha ugu badan.
Maya dee haddii waaye aada guuri karayn dee Jigjigaha looga dhigo ama ha laga dhigo maaragtay meesha kale maxay ahayd?
Dee waa haddii Waa hadday dirtan dee meesha degan sida Kishaha iyo Jaarsada iyo Ciisaha oo majority gobolkan Faafanka iyaguna hadday ogolaadaan de inay Jigjiga caasimadii noo noqoto, iyaguna kacdoonka ka qayb noqdaan, Jigjiga saasay caasimad ugu noqonaysaa.
Haa.
Maya, hataa adinka macnaha in ma fiicna inay noqoto caasimad
Hadday noo diidaan harta sheeqan ka dhiganaynaa harta sheeqa soo 30 kuma taalo.
Hadda markaa ma hadla, gabadha way hadashay, markaa ma hadla.
Hadal bal, hadal kan yar hadal baaye, laakiin deegaankaanad aqoonin inaad waad ka hadlaysaa.
Maya walaal macaana, deegaanka anaa kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, xitaa xabash ha
Harta Sheekh say kuu noqonaysaa.
Inaad galmuudka galmuudka
noqoto anaa kaa
Ware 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 joog Sheegina joog.
maxaa tiri Xasanow? Maxaa tiri Xasan?
Kaana aqaanay taas waxa weeyaan waa gabooye nin gabooye, laakiin waa nin fiican weeyaan.
Waxaa fiican gobolka Faafan waxaa fiican inuu asaga caasimad inuu asaga suubsado, ma fahamte?
Haye.
Waar nin gabooye oo fiican baa too ku naqanay, joog fadhi niyo.
Oo macnaha in oo Jigjiga Jigjiga
Annaga adiga ku naqanay.
Hoosta ka hadlay muxuu ahaa?
dhigatiin ma fiicna, ma fahamte?
Haye.
Marka hadda waxaan dagaaladan hadda waxaa keenaya waxaa soo socota in oo qaybin waxaa jirta oo sohdimo in la suubiyo hadda kabacdi la rabo aa jirta, ma fahamte? Oo in nimankan waxay suubiyeen fasta hore gobol kasta caasimadiisa ayagaa qaatay.
Haddii ka waran harta sheeqa laga dhigo, harta sheeqa hadda caasimadda ka dhigano, ma dhib baa jiraa?
Horta sheekhi in adeer Jigjiga way isdul saaran yihiin, waxba iskuma jiraan deegaanka dhul ahaaneed ee dee in adeer wixii Jigjiga eeg marka la leeyahay wadan baa la imika magaalada Ceerigaabo maxaa ka dhacaya? Ceerigaabo regionkii Saaqa ku wareegsan, magaalo ahaana waa magaalo la wada degay. Magaaladii la wada degay mar haddii dadkii maaragtay region ahaan aanay kusoo gaadhayn, dee dadkii deegaanka ugu majority-ga qaadanaya. Jigjiga magaalo uu soo gaadho Ogaadeenku maaha, afarta koonaba Isaaq baa ka xiga. Waa magaalo afarta koonaba uu Isaaq ka xigo.
Jigjiga.
Jigjiga magaalada la yidhaa afarta koonaba.
Jigjigada Laftirkeeda afarta koona ka xignaaba.
Afarta koonaba Isaaq baa ka xiga, ha, dhuxusha, caanaha, saliidda dadka keena
Dee annagaaba marka annagaaba iska lehe, marka maxaa Ogaadeen iyo loogala tashanaya?
Marka dadkani eega caasimadii kililka marka looga dhigay meel shishay ka yimaadaan, way yimaadaan iyagu, laakiin deegaan ahaan iyagu kuma soo gaadhaan meesha. Laakiin waxa weeyaan in adeer imika 30kii sannadood oo kililka Soomaalidu dhisnaa, dadkan maaragtay Isaaqa iyo especially Samaroonta way iskaga imanayeen dhulka, waxay wada imanayeen Somaliland, caruurtooda iskuullada kama galaan, Somaliland bay imanayeen, way iskaga imanayeen. Waxay arkeen janis meesha uga banaano maaragtay inay meeshii cidlowdoon, cidiba ku haysan oo cidi hadal haynin. Imika damac baa wada, imika damac bay ahayd wixii imika dagaaladu ku bilaabmeen.
Haddaaba Jigjiga inaadan afarta koona ka xigno, dawey aan uga dhigana meel kale caasimad ma jirto, iyadan ka dhiganaynaa caasimadda.
Dee maba jirtaba gobolka talabaad gobolka Faafan baa la Faafan caasimadiisa in adeer waa Jigjigaa.
Kan New booliiska la yidhaahdana saaraynaa.
Gobolkan Faafan baa la dhahaa in adeer gobolka Faafan caasimadiisa waa Jigjigaa. Gobolkii Sitina Canfar baaba ku dagaalamaysa oo nimankii Ciise waa la baabiiyey, gebigoodaba way baabeenba.
Haye.
Oo imika dhowr iyo toban sannadoodba Ciise Canfar baa lagu saliday, oo waxaan ku uri gam baa laga dhigay gam. New booliskana intay yidhahdaan waxbaan idinka celinaynaaba, iyaguba hadday doonaan hoosta ka laayaan. Ciisahana dad wax fahma maaha, waa Isaaq oo kale ha.
Haye.
Deetana gobolkii maxaan ku dhahdaa ee Sitina Ilaahay wuxuu ku saliday niman Canfar la yidhaahdo. Gobolkii Faafana caasimadiisii waa Jigjigaa. Dhuxusha iyo caanaha iyo waxa walba waxa keena waa Isaaq iyo Samaroon iyo xoogay Ciisaa. Majo laba reer oo yaryar baa la degi jiray berigii hore, waxaa la odhan jiray Yamaree iyo Bartire, oo minority aad u tiro yar baa la degi jiray.
Haye.
Iminkana waxa lagu dhahay waa magaalo Daarood.
Inaadan wixii lagu celceliyaba dadku waxay moodaan run, soo ma ogin? Waa lagu celcelinaya ha.
Horta dee anigu Jigjiga anigu ma sidaan ku aqaanay? Anigu Jigjiga Isaaqiyaan ku aqaanay, naader.
Dee sidaasay ahayd inaad weligeed.
Isaaqaana kusoo mari jiray.
Feri dhulka.